Thank you. Qoraal la soo qoray halkan, kaamirada iska soo dhaweyso. Okay.
Jilayaa jacayl haddaan jawi caashiq galay, waa kuu jeeda, waa kaa waraaya.
Aniga weeye taas. Ii qaad, ii qaad, ku soco.
Haddaan jilayaa jacayl, haddaan jawi caashiq galay. Allah, aday ku adaa galay. Aniga hidiroog laysoo yiri, hidiroog, hidiroog, hidiroog.
Na adu horaad ugu jirtee barukaadii.
Ani waa laysoo eriyey.
Ma adaa ka baxayba? Ma adaa ka baxayba?
Ani garbaha laygu soo joojiyey, garbaha waxaa qariyo maahaye, isku hoyaa laygu yiri.
Ku arkay beena waalay, jacayl unbaad jiraysay walaal macaan, wax yaroo waxaa tahay.
Haddana waaba ku khasaaraa, waaba ku fashilmaabo, lacag ka adki, shaqo ka adki, dan ka adki, wax kasta ka adki. Maalinkay relationship gaarta garbaha layga joojiyaa, waaba meesha, waaba stopta keliya laygu baartaaba relationshipka ani.
Maxaa weeye sheekadaasi markaa? Maxaa kaa qaldan?
Walaale, ma aqaan walaale.
Waa romantic baa lagu leeyahay nawaalay, romantic baa tahay, waa sababtaas baad jacaylka ugu yaa.
Waxaas hay waa filinkaas eeyaa cunay albaabka ka sii baxa, iiba sii xiro, uu sii yara laaba, mid kalea daba taagan, garbaha iga joojinayaan. Walaali, waa karhay nolosha, ciriiri waayo, waa karhay. Maxaa layga qaadaya aniga? Waxa waaba fiiri, sanad kasta wuxuu dhammaanaa anoo garbaha layga joojinaya, kii kalaa dhasho ani waaba igu baxdaaba. Qof kasta shaqadiisa ma tahay. Haddaaban sanadka markuu sii dhammaanaya aan garabka layga joojin, markuu dhalanayana garbaha layga joojin, maba igu baxdee.
Waad ka heshaa miyaa waxaas?
Walaa kama helo, wallaahi kama hele. Dantaa ay dhigtay meesha, dantaa ay dhigtay.
Fiiri Nawaale, su-aal baan kuu hayaa. Xidhiidhkii abidka ugu badnaa intee buu gaadhay, muddo intee leeg?
Wallaahi horta qalbiga labadu way isdaba socdeen. Waxaa u malaynaa kaana 5 sano ahaa, 6 sano amuu ahaa kii ugu horreeyey, waa kaa ku sheeka bartay buu ahaa 6 sano meelahaas. Adi ma dhihi karaa 6 sano wax saas camal.
Wait, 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 ma 6 sano baad qof xidhiidh la lahayd?
Wallaahi 6 sanaa la lahaa kii hadda, haddana 5 sano.
Hoognaaye, oo maxaad qabanaysaan?
Waxaan qabanaya miyaan garanayaa walaas oo ani ku iri kii albaabkayga ka baxa buu usii sheegaa, shaqadaada iga qabiya sii qabsuu dhahaa, albaabka siiba sii xiro.
Fiiri walaal, fiiri, haddaba waxaad leedahay 6 sano baan qof xidhiidh kula jiray weli.
Labada way isdaba taagnaayeenba, midaa 6 sana ahaa oo kaas ilaa wadankiibuu ahaayo, de waa qasa dheeraatay weeye. Midna waa wadan hadda intaa halka intaan Jarmal joogaba, de intaan Jarmal joogaba 5 sano iyo googo.
Oo walaal, madis waxay iska soo gabagabaysaan, maxaa la isweydiinayaa 6da sano?
Waxaa la isweydiinaa aqaane, ma kuu dhigaa cilmigaas?
Yani afaare 6 sano la iswadwadanayo taagtayba ma dhan.
Anigu maba baxde, aniga dadkan hadda intay hadda xagga iska bartaan, xagga hore iska guursada. Horta sida caadiga ma fiicnaa la dhahaa, laakiin aniga yaan lay qabsanin. Aniga ninka haddaaman garbaha ka joojinayno 6 saa, aniga ani muddo ma hayo, muddo cayimeed ma hayo, laakiin waqtigaasaa iska cararaya.
Waqtigu de walaal 6 sano ee 6 cisho maahe, waa 6 sano cimrigaagay ka go-an tahay.
Hago ma cimrigaa wax ii haya ani go ma iga daro, ma iga daro inta laba ciyaala lay dhiibo cararo, lay dhiibo cararo, lay dhiibo cararo, ilaa nawaalahay joogi maaye. 5 saac tanii wadankii haddana bilaabamayo, shan ciyaal halkaa ii seexdaan, wiiw wiiw wiiw. Gurmadka degdega ma aha mase soosaa ka shaqeeya? Ani shirkadda SOS baa ka shaqeeya, SOS UNDP, carruurta baa laygu soo xaraya. Ani geerash ma aha, waa raaxaysan karaale wallah, raali noqdo. He, waa run, he abaayo, waaba kaniilooba magacyadaba. Maya ma joogaye, laakiin maya ma joogaye qalbi hadda ama kii aan bartago oo maku guursadaaba aan dhaho haye oo soo xareeyo, ilaa waxaana oo horta awlaada Ilaaha bixiyay, qaldiyaa layga fahmin.
Ma Guursadaa ma aha Nawaal, eeg, ma ku guursadaa un maaha sheekadan. Eeg, qofka ma isfahanteen, ma iskugu kin baxaysaa, ma isdoonaysaan, dee sala Allahu mubaarak walaa 6 bilood.
Sala Allahu mubaarak, istakfirullah, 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 tooba yaa rabbi, aniga ay dabaajin. Sala Allahu mubaarak waa shaqaynaysaa oo waa dambeyn doontaa, laakiin Faarax hadda abaa qarnigii kasoo bilow 2015kii waxaa ka dambeeyey ilaa hadda, adeer, waa lo waxaa waaye ma aragtay, nin walba waxaa haysa banaanka geesa, garbaha la iska joojinaa la dhahaa. Noloshaan laguma sheegin miya? Ilaahay ka xisho, shaydaanka ka yaabsaa la dhahaa. Musalsalkan anaa waale biya waa annaga waa baashaali karaale soo socda. Qalbi la jibiyey, qalbi la kabalule. Kii soo galaa u sheegay, waxaa leeyahay, kii kaa horreeyay ku soo agmaray, haa, muxuu kuu sheegay?
Ii sheegi baa.
Fiiri, fiiri, wuxuu kuu sheegayaa Nawaaley. Qofka horta ijiidaan ku jiida waa gacmo daalis, horaa loogu maahmaahay. Haddaad iminka leedahay Faarax waxa ugu dambeysay inuu serious noqdo 2015-kii, anigu waxaan ku leeyahay adigu haddaad tahay shay qofka aad raadinaysid waad helaysaa. Yani sifaadkaad qofka biniaadanka aad kaga raadinaysid, matalan haddaad dhahdid qof Ilaahay ka cabsadaa rabaa, qof saasaa rabaa, adigu ma tahay shaygii? Haddaad adigu tahay, wallaahi waad helaysaa.
Horta hal midaa kuu sheegaya, qalbiyey. Ani qofna ani noloshayda roolka u degsanaan kuu sheegaya. Aniga markaa qurbe imid, markaa wadankii joogay, iska dhaaf, gabar guriga hooyada canjeerada ka cunta ahoo markaas dee ayada gabar reerkooda u taliyo, dee ninkaa wax ma haystaa, gabadha wax ma ka bixin kartaa, waxaasay ahayd. Laakiin de maanta maalinka la taagan yahay oo maanta ani keligay qof meel jooga aan noqday, ani ninka ragga maalinkaa shukaansanaya ka damaciga marka riyaa wax yar laga soo baxo, ninka damac nin waxaa waqti ku siiya oo ku shukaansadaa lambarkow ma aha inuu hanti leeyahay, ma ahan inuu ninkan yani ninkan uu qurux badan yahay, quruxaan ku raacay ma ahan. Wuu qurux badan, maanta gaari buu wataa, gaariga lambarka u dambeeyo wataa, lacag buu leeyahay. Daas shaqadayda ma ahan. Aniga lacag qof leeyahay kuma xisaabtamo. Aniga waa salaada subaxaan kacaa, israaqada hooyada iyo israaqadayda waa ku filanahay. Ninka waxaa ku shukaansadaa nin respect aniga ii hayama. Ilaahu rabbiyo, fiiri, fuwaalkaas madaxa noogu xirimaa wada barkano, wax shaqadayda ku jira maahan. Muhiim waa ninka inaan jeceyl ka helayo, respect ka helayo. Yani dadka markuu dumarka ag taagan yahay, yani waa nin aaminsan inaad Nawaal ma ogiya cid kaleenta dumarka ma joogto. Waa inuu leeyahay waan respect heerka uu ka gaaray. Hantidaanaan rabin, quruxdaadaan rabin, afaarahaagaan rabin. Muhiim waa inay nin markuu dadka ku dhex jiro ka tilmaaman yahay, yani respect full keliya aniga ku daaqda. Ani waa qaylo badanahay, waa muran badanahay, relationship
Mara.
Aniga dhiil kuma galanin, wallahi dhiil kuma galo. Muhiimadda wallahi waa inaan maalinkaa soo daalo, iga jajaban tahay, murugsanahay, rafaadsanahay, igu dhaho wax walba waad ka baxaysaa, madaxa saa igu salaaxa, waa igaga dhan tahay ani.
Aad iyo aad. Hadda ma waxaad leedahay walaal, ninka intaasoo dhan haddaan keeluu foolxun yahay, qoshi?
Foolxumada maxaa Ilaaha abuura, suuradda Ilaahay waaye. Ninkaa nin wax iga dhaadhicin kara ma yahay. Xabadda yaree rooska halka yuura anaa kuu dhiibaa haddaa rabtid, saa ii hormarmari. You feel me? Saa ku yaala.
Nawaale, hindigaad basatay baa lagu yiri, waxaas macquul?
Wallahi Maya, ani wallahi maya, ana intaasaa ku doortaa. Gabdhuhu waxay doontaa ku doontaana, laakiin aniga wallahi nimanka waxa waqtiga aa iga geliya waa inuu ninka intaa haysto keliya bas. Wallahi israaqada Ilaaha loo helo. Aniyo nina hantida lama dhalan, nina quruxda lama dhalan, nina caafimaadka lama dhalan. Ka war hadduu ninka qurux badan yahay oo hanti haysto, laakiin aad disgusting tahay oo sakiska uu qabo kaa qaalisan yahay, ka waran? Uu shalmad raac yahay, ka waran? Tii ka hor imaadaba naagtiisa tahay, ka waran?
De waa la hagaajin.
Maxaa hagaajiskiisa? Maa midkaan faqiirka hagaajisto.
Midkan faqiirka?
Ah.
Baa la iska dhig kofaan. Nawaale walaal, caadi iska dhig, caadi iska dhig walaal. Qof fool xun ilaaban ku dheeshay aroortii markaad hurdada saa uga kacdid, laa ilaa xabad ko halkan ku.
Wallaahi bilaahi qalbiye, quruxda laguu sheegaya yani physicalka hore maahan. Quruxda laguu sheegaya xagganay ku jirtaa. Wallahi halkan haddaad ka wasaqowdo oo ka dhimato, korkana aad ka qurux badan tahay, weligaa waxba kaama soo bedelayso wallaahida inaa kibir.
Waa muhiim, maya, taasina waa muhiim haddii
Dee dadka maya u fiirso, qof kastoo qurux badan dadkii baa u sheegay oo ku yiri waa qurux badan tahay. Ilaahay kibirka ma banayni, Ilaahay keliya oo kibirku addoon yaraa tahay, waxba dadka ma dheerid, laakiin waxaa laga dhaadhiciyay inuusan dumar waaynin inuu ninkana qurux badan yahay. Ani marka ma all traffic ah, aniga ma train stop ka shaqeynaa, marka macalinka guduudanaan taagaa, maxaa qaldan marka ani?
Maya, fiiri, fiiri Nawaale, haddii walaal imika physic waa muhiim, ma ogtahay qofka bini'aadam Waxaa la yidhi mataqaanaa, fiiri Nawaale, Ilaahay wuxuu yidhi mataqaanaa, maxay ahayd, in Allahu jamiil yuxibu aljamaal bay ahayd.
Physic waa muhiim.
Almuhim Ilaahay wuu qurux alla baay markaan macneeyay waxaa dembi baan galayaa.
Ka bax, faraha kala bax fiishadahaas.
Dembi baan galaya marka la macne. Yani Ilaahay baa jecel qof qurux badan. Qof qurux badan annaga dhan waan jecelna, waa u baahannahay. Naftaa kuugu degaysa. Haddii ka waran hadduu qalbigiisu, mideeda kale midaan kuugu daro, maanta haddii aad anigu waan qalbi fiicanahay, laakiin fisikaygu ma qurux badna. Yani naahee dhalkeed u dhegtay bay maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Dadka commentiga, dadka commentiga Commentiga aqrinaya.
Ii dhegay. Nawaale, maanta qalbigaygu uu qurux badan yahay, like anigu waan qalbi nadiif baanay, qalbigaygu waa abyad. Qofka ugu hore